Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Pathaan. Qeybtiisa labaad waxay ku xiran tahay sanadka dambe 2026-da in la bilaabo Yash Raj Films duubistiisa ay bilowdo. Wuxuu ku xiran yahay ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Alpha oo 25-ka December ee 2025-ta tiyaatarada la saari doono. Filimkan spyga ah ee Sharvari Wagh iyo Alia Bhatt ee isla wadaan, saaxiibayaal, Bobby Deol laadar uu ka yahay. Filimkan waa lasoo gebagabeeyey sida hadda warbixinadii hore aan kugu soo sheegi jiray. Hadda qorshaha waxa uu yahay marka haddii Alpha oo guuleysto, xataa hit haddii uu noqdo, Pathaan 2 sanadka dambe dhammaadkiisa ayaa la bilaabi doonaa. Warbixinadaas Saanig oo kale ayaa soo qortay iyo shabakadaha kale. Sidaa darteed marka xog kale ayaa lagu sii daray. Waxaa la dhahay filimka War 2 ayaa niyadjab wuxuu ku riday shabakada lagu magacaabay Yash Raj Films, maadaama taxanahan marka horeba filimka Tiger 3 oo xoogaa niyadjab uu ku riday. Waxaa laisdhahay War 2 ayaa lagu soo laabanaa, Alphana waa lagu soo laabanaa, Pathaan 2 sidaas oo gogol xaarkiisa uu haystaa ayaa laisdhahay. Laakiin Tiger 3 under performer ayuu noqday. Filimka lagu magacaabo War 2na Tiger 3 ayuuba kasii darnaa, saaxiibayaal. Marka maqaal yar ayay soo daawacday, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Saanig. Waxay dhahday 12 sano, 10 sano ka hor waxaa la daawaday filimka ugu horreeyay ee lagu magacaabayey Ek Tha Tiger 2012-dii. Salman Khan ayaa hogaamiyey ka ahay. Waxay dhahday filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 263 crore. Waxaa kusoo xiga Tiger Zinda Hai oo isla Salman Khan ah, wuxuu soo xareeyay gudaha Hindiya 400 oo crore. Waxaa kusoo xiga War oo 2019-kii la daawaday, 375 crore. Sidaas xaaladda marka ay tahay, 2023-dii waxaa imaaday King of Bollywood Shah Rukh Khan ayaa imaada saaxadda, saaxiibayaal, isagoo wato filimka lagu magacaabo Pathaan 2023-dii. Wuxuuna la yimid gudaha Hindiya 657 crore. Guud ahaana 1000 crore ayuuba ka tilaabda. Wuxuuna noqdana filimka Yash Raj Films ee iska leedahay oo spyga ka tirsan keliya 1000 crore meel ay u taalo. Waa rikoorkaas Pathaana keenay, Pathaan 2 ayaana jebi kara ayaa laleeyahay. Waxaa kusoo xigay Tiger 3 ayaa kusoo xigay oo Salman Khan ah, 339 crore. Laakiin filimka filashada badan laga rabay waa filimka lagu magacaabo War 2 oo 2025-ta la daawaday, feestada xornimada Hindiya ay qaadatay. Filimkana gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 283 crore. Niyad jabkii ugu xumaay ayaa laga qaaday. Waxaa la dhahay Ek Tha Tiger oo spyga lagu bilaabo 2012-dii 263 crore soo xareeyay gudaha Hindiya. Sidee War 2 loo aqbali karaa ayaa la leeyahay in 283 crore, farqigaas 25-ta crore aan dhammeen xataa in u dhexeeyo War 2 iyo Ek Tha Tiger, suurtagal ma aha ay dheheen. Niyadjabka marka meeshaas ayuu ka bilowday. Hadda marka qorshaha waxa uu yahay Yash Raj Films waxay qorsheynay haddii filimkan Alpha ee Decemberta nagu soo aadan haddii tiyaatarada hit uu ka noqdo, hit waaye bis waxa la isku haysto ma aha super hit iyo blockbuster ma waa hit. Markaan hiday marowsaa, hit waa inay heshaa Yash Raj Films filimada spyga. Haddii Alpha uu hit helo, Pathaan 2 waa la amba qaadi doonaa sanadka dambe ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Saanig, saaxiibayaal. Marka warbixinadaas ayaa ka cusub. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shabakadaha Koonfur Hindiya oo idil waxay isku raaceen, saaxiibayaal, rikoorkii KGF oo ka dhigay gobolada koofureed oo idil reer Koonfur Hindiya ee rikoorka oo ka dhigay KGF, haddii Telugu ahaan lahayd, haddii Malayalam ahaan lahay, haddii Tamil Nadu ahaan lahayd, haddii Kannada ahaan lahay, dhammaanba waxaa jabi doona ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 2 ama Chapter 1 sidaa u taqaanin, qaybta labaad. Saaxiibayaal, waxaan ognahay Kantara Rishab Shetty ayaa hogaamiye ka ah, Rukmini Vasanth atirishakooda koowaad waaye ati asaga ayaana filimka directorka, Hombale Filmsna filimkaa soo saare ayay ka tahay. Haddaba saadaashaa sababta keenaysa wax ay tahay KGF ismaamulka Tollywoodka waxaa lagu iibsaday 80 crore. Intuu keenay ayuu super hitna noqday. Filimkan hadda Kantara asagana waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 100 crore. Rikoorkii KGF cagtaa la mariyey, 100 crore ayaa lagu iibsaday. Warkaas ma maqasheen? 100 crore ayaa Kantara ismaamulka Tollywoodka lagu iibsaday. Sidaas hadda warbixintaas sidaasay u qoran tahay. Sidaa darteed marka haddii uu rabo in Kantara ismaamulka Tollywoodka oo hit inuu ka noqdo uu rabo, waa inuu labalaab lacagtaas keenaa, 200 oo crore waa inuu keenaa. Sidoo kale waqooyiga Hindiya 80 crore ilaa iyo 100 crore ayuu u dhexeeyaa. Waa waqooyiga Hindiya Bollywoodka 80 crore ilaa iyo 100 crore ayuu u dhexeeyaa. Tamil Nadu 60 ilaa iyo 80 crore ayuu u dhexeeyaa. Malayalamka 40 ilaa iyo 50 waaye.
Canada waaba meesha laga leeyahay dalka, waa meesha laga leeyahay filimka, waa 150 crore ayaa Canada ay ku iibsanaysaa dhanka cajaladaha. Marka filimkaanaaba micnaha markii oo lagu waxaaba lagu iibsan doonaa ayaa laleeyahay 650 crore ku dhowaad ayay gaari doontaa lacagaha filimkan lagu iibsan doono, saaxiibayaal, cajalada qaybintiisa marka tiyaatarada la saarayo. Taas ayaaba wareer ka jira. 1200, 1300 oo crore markuu keeno ayuu hit noqon doonaa filimka lagu magacaabo Kantara. Waa haddii lacagahan hadda lasoo hormariyey haddii ay sax yihiin. Waa kolley ma dheera, 2da Oktoobar ayaa la daawanaa. Wax saasana nagama xigaane, wax leeba naga xigtaba, wax 20 maalmood camaleh ayaa naga xigta. Kolley waan sugi doonaa haddii Kantara oo tafaaful ah, filimkii masska ahay ee actionka ahay adduunka oo dhan ka yaabay KGF, hadduuba rikoorkaas uu cagta mariyo, walle wax kalena cagta waa uu mari doonaa, wax kalena waa ka warsugeynaa. Marka kolley 2da Oktoobar ayaan ka warsugeynaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaaba Shraddha Kapoor. Waa confirm, waxay u sameynaya film shabakada lagu magacaabo Maddock Films. Bisha November nagu soo aadan duubistiisa ayaa bilaaban doonta. Filimka waxaa directorke ninka lagu magacaabo Lakshman Utekar, wuxuuna ku matelay gabar oo adigu dhowr qarniyaal ka hor gabar jirtay oo fanaanad reer mii ahayd ayuu ku matalay, saaxiibayaal. Historygaas iyo taariikhdaas ayay filimka ku matali doontaa. Hadeertaana waxay baranaysaa ayaa laleeyahay ama tababar ugu jirtaa muddo bil iyo bar ah dhanka daansiga iyo qoobka ciyaarka iyo waxyaabo noocaas ayay hadda baranaysa ayaa laleeyahay. Dugsiga tababarka ee Mumbai ku yaallo ayayna ku qaadanaysaa hadeertaan casharo ku saabsan sida heesaha loo daansangareeyo oo weliba sida caadiga ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan sidii sanadkii hore ee nooga yaabsata 2024-tii filimka Stree 2 oo noqday 2024-ta filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay markii laga soo tago ee filimada Koonfur Hindi markii laga tago sida Pushpa oo kale, wuxuu noqday filimka Stree 2 filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Bollywoodka ayuu noqday, 700 oo crore ayuu ka tilaabay. Inkastoo markaas uu imaaday ninka lagu magacaabayay Pushpa 2 wixii dhan cagta mariyay, laakiin asagoo koonfur ayuu ka imaaday, Bollywoodka sidaas ayuu kusoo galay. Laakiin waxaa laga hadlaa waa filimada Bollywoodka. Marka sidaa darteed gabadhii 2024-ta afduubatay ee Bollywoodka ilaa ay hadeertaan hal sano ayaa kasoo wareegatay, wax shaqaa ee filim ay qabsata ma laha. Gabadhan sida iskula weyneed ee u dheheysay "Anaa tirsho weyn ayaan dhahay, 700 oo crore baan filimka keenay," siday u dheheysay, waa kana adi hal bacaad lagu lisa waay, filim la-aanay hadda joogtaa. Hadda marka bisha November nagu soo aadan ayaa duubistiisa bilaaban doontaa sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, isla Kantara ayaa dib uga soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Ciwaan kale oo tilmaamaya waxaa jiro sheekada Kantara Chapter 2. 200 oo qarni ka hor ayay waxay ka jirtay gudaha ismaamulka Karnataka ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda waa 200 oo qarni ka hor sheeko dhacday, taariikh saxa oo dhacday, boqortooyinkii xilligaas jiray iyo sheekooyinka khuraafaadka ah, wadaadiimeedkii qiso dhex martay boqortooyinkii xilligaas jiray iyo wadaadiimeedkii oo xilligaas jiray qiso dhex martay ayaa laga sameeyey filimkan Kantara Chapter 1 iyo Chapter 2, saaxiibayaal. Filimkanna hadda reer Koonfur Hindi waxay calaamadeysteen 1000 crore inuu ka tilaabi doono, maadaama sheekada filimkan ku socot sheekada filimkan ku saabsan ay tahay sheeko tafaaful iyo action iyo boqortooyo iyo fariimo kala duwan oo 200 oo qarni jiray, qisooyin dhaca xilligaas ah filimka laga suubinayo. Waxaa hadda ay ku waramayaan dadka filimada falanqeeya, qobarada filimada falanqeeya, waxay leeyihiin Kantara kunkiisa crore diyaar waayo, banaankiisoo ku dhacay directorka ayay leeyihiin, maadaama asaga filimka uu suubiyey, asagana oo atooro uu ka yahay. Sidaa darteed marka kunkiisa crore mar kale ayaaba la saadaalinayaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah SMP 29. Ugu dambeyn jadwalkii Kenya waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno 24 saac ka hor, jadwalka SMP 29 ee Kenya waa lasoo gabagabeeyey. Kenya mar kale ayaa lagu laaban doonaa, saaxiibayaal, laakiin hadda waa ay soo baxayaan ayaa laleeyahay, nasiine ayay galayaan, Hyderabad ayay imaan doonaan. Hyderabad markay imaadaan Sebtembar isbuuca ugu dambeeya Hyderabad waxaa ka bilaaban doona jadwaladii filimka ugu xasaasinaa, meesha ugu muhiimsaneed ayaa filimka Hyderabad lagu sameyn doonaa. Studio Ramoji Films ayaa lagu qaban doonaa. Yaa iskugu imaan doona mataqaaniin? Prithviraj Sukumaran, Mahesh Babu iyo ninka lagu magacaabo Armaan Dhavan ayaa halkaas iskugu imaan doono. Gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra markii 4 maalmood duubistaas ay socoto, maalinta shanaad ayay imaan doontaa ayadana setka Hyderabad, duubista ayay ka qayb qaadan doontaa. Marka waad dareemi kartiin afartii filimka hogaamiyaha eed haddii hal mar la iskugu keenay, halkaas shaqo adag ayaa laga qaban doonaa, saaxiibayaal. After kadib markay Sebtembar ay dhammaato, Oktoobar gudaheedana waxaa lagu laaban doonaa dhanka Kenya. Shaqooyin kale oo jadwallo gaagaabay ah ayaa laga qaban doonaa halkaas. Dadka waxay wararka qaar waxay leeyihiin mar Tanzania la aadaa, Marna Kenya ayaa lagu laabanaa ayay. Warkaas ma fadhiyo. Wararka qaar inta badan waxay leeyihin Kenya ayaa lagu laabanaa, oo jadwaladii Tanzania lagu suubin lahaa iyo South Africa Kenya ayaaba laga helay ayaa layidhi, maadaama Kenya jadwalkeedu aad u xiiso badnaa. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin hadda tiimka nasiine ayay galayaan muddo maalmo kooban ah, kadibna waxaa la amba qaadi doonaa Sebtembar dhammaadkeeda. Jadwalla xasaasi ah magaalada Hyderabad gudaheeda ayaa la amba qaadi doonaa. Ugu dambeyn, actarka lagu magacaabo Kamaal Xasan filimkiisa 237aad meel kugu dhacday, 237 filim moo suubiyey. Filimka 237aad aan dhehe waxaa lagu dhawaaqi doonaa horta bisha Oktoobar ee nagu soo aada, feestada Dusaara iyo markii la faastafeesteenayo iyo waxyaabahaas ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa directorkee labada mataan ah ee lagu magacaabo Ambrifu. Labadan inta badan filimada astaanti maanka Akshay Kumar ee yaa dheheen Kamaal Xasan ayay waxay u sameeyaan filimada dhanka actionka, ficilada halista ayay u sameeyaan, saaxiibayaal. Hadda laakiin filimkan ayaga ayaa directorkee, mar waa qoraa, mar waa soo saarayaal, marna waa director. Hadda marka Kamaal Xasan filimkiisa 237aad ayay directorkiin sanadkii hore ayaa lagu dhawaaqay markuu Vikram suubiyey, laakiin waxaa lagu soo diray, saaxiibayaal, qorayga caanka ah marna producer ka ah Siyam Rushkram ayaa lagu soo diray. Ninkaa nin cabqariya waayo, ismaamulka koonfurta Hindiya oo dhan waa kasoo qaraabtay. Hadda waxaa laleeyahay Kamaal Xasan ayaa meeshan wuxuu u keenay in uu sheekada nimankan ay keeneen, labadan wiile isku eg sheekada ay keeneen, in uu micnaha uu ka jeekimo ayuu u keenay meeshaan, maadaama shirkadiisa Raja Kamaal Xasan ee filimkan ay producer ay ka tahay ama soo saare ay ka tahay. Marka Kamaal Xasan wuxuu leeyahay aniga qalal baasa igu dhici rabay, Indianto waa iga fashilmay, Thug Life waa iga fashilmay, filim saddexaad oo xiriir oo fashilmay uma adkaysan karee. Soo baxaa layidhi Sayaamow ee sheekadan labadan ciyaalka xaafadda ay keeneen iga jeekimaa layidhi baasha inay saxan tahay in kale. Marka Sayram waxaa laleeyahay marka sheekadaas inuu jeekimo ayaa la rabaa, wixii ka qaldanna uu saxo, wixii saxanna uu ku dhaafo, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibaya. Marka Kamaal Xasan wiilasha directorka u noqon rabo sheekada u keena xataa uu ku kalsoonaa waayo ayaa laleeyahay, maadaama shirkadiisa ay soo saaray ay ka tahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.